Asalaamu calaykum, habeen sana dhamaantiin meel kasta ku jirto mar kale iyo Khulaasa Movie. Waxaan aad iska raarigeliyay muddo 5 cisho haatan kanaalka wax muuqaal ay sugaysa darteedna haatan maanta idigu wada muuqaal iyo haatan anime cusub. Taas aan rajaynaya dhammaantiin ka weli doontaan anime cusub aan bilaabi doono. Haddii ay tahay boqoshada ku horeysa, fadlan nagu soo biri karaan noqo saaxiibadan goobtan aan ku saaxiibnay. Haddii aad hore noo joogtaan, fadlan like saar muuqaalka si meel fog u gaadho. Intiina muuqaalka gudaha goyn, waxaad ka codsan muuqaalka like u qaantay inaad saartaan si ay nagu noqoto dhiirigelin. Kusoo dhawaada xalqadan cusub iyo haatan animegeena cusub. Sheekadina maanta waxay ku socotaa gabadh yar lagu magacaabo Fimiishia, taasoo haatan ka cararaysa tuuladeeda ay ku nool ama haatan ay ku dhalatay. Sababta tuuladeeda haatan uga cararaysa ay tahay takoor ay bulshadeedu ay takooreen, taasoo haatan ka dhex saareen bini'aadamka kale ku dhaqan tuuladaasi. Sababta kale tuuladaas looga cadhaynaya haatan ay tahay inay lahayn wax xidig ama haatan wax muujin heerkeeda awoodeeda ay gaadhsiisan tahay. Taas awgeedna haatan qof aan lahayn xidigaas uuna tuulada sii joogi karin, maadaama tuulada qof walba uu aaminsan yahay inuu dhibaato ku keenayo tuulada dadka ku dhaqan, mase haatan uu masiibo usoo jiidi doono mustaqbalka dhow, taasoo xataa ay raadinayaan hogaamiyaasha bulshadu, maadaama haatan qof walba uu aaminsan yahay in dhibaato ku noqon doonto mustaqbalka gabadhan yar haddii aan laga gaadhin mase haatan loo dhammaynin. Taasoo qof walba uu helan yahay siduu gabadha yar ku dili lahaa u noqon lahaa haatan guulaystaha gabadhaasi ee soo dila. Miishin haatan gudmada gebi ahaanteed waxay go'aansanaysaa tuuladaas inay iskaga haajirto si ay u dhan tahay tuuladaas iyo bulshada ku dhaqan, maadaama haatan nafteeda ay khatar ku yihiin gebigooduba, oo haatan ay iskaga noqoto dhanka ay keenta, maadaama goobtaas ay ku dareemayso amni iyo xasilooni. Sidaa awgeedna haatan idinku aad muuqaalka like dhac ku siiseen. Waxay haatan dhaar ku maraysa inay maalin maalmaha kamid kusoo noqon doonto tuulada, taasoo haatan ciqaabaysa dadkii dhibaatada u geystay ee haatan kasoo hajiray tuuladaasi si ay ugu noolaato goobtaasi ee nafteedana haatan khatarta geliyeen ka aasan doonto. Haatan wax isku jaraya xilli habeen, taasoo haatan arkan gabadh lagu magacaabay Himishu, taasoo haatan eelan ka tirsan dhanka ee tuulada, taasoo haatan doonaya inay goobtan kusoo afjaran gebi ahaanteedba. Iyaduna haatan way iskaga cararaysa goobtaasi, maadaama haatan ay awood sixir ay ku muujiso awoodeeda, maadaama sidoo kale haatan aan lahayn xidigii muujinaya awoodeeda sixirka heerka ay marayso, taasoo haatan orodkaasi ilaahay ku jiraysa waa beriga ama haatan intay qoraxdu ka soo baxayso. Ugu dambeynta haatan waxay haysaa meel geed lagu calaamadiyey sixir. Goobtaasi haatan soo aadaysa dhankaasi, halkaasi ka furaysa albaab yar u qodan dhanka dhulka hoostiisa. Waxayna goobtaasi haatan ka helaysaa shandado sixira, kuwaas haatan wixii lagu rido haatan aakhira u diraya ama haatan in aad u dheer ay ku dhacayaan waxaasina dib loo arkaynin. Shandadahaasna haatan ay qaadayaan waxyaabo xajibooda ka weyn oona ay liqayaan gebi ahaanba, taasoo si fudud dib looga soo saari karo haddii loo baato mustaqbalka. Shandadahaas waxay ku guranaysaa qalaba aad u tiro badan, maadaama goobtaas haatan ka heshay qalaba haatan waxyaabo badan u taraya iyada, maadaama isku daweyn karto sixirada goobtaasi yaala, taasoo shandadaha sixirka ku guranaysa qalabadaas iyo haatan bugaag sixir oo goobtaasi ay ka heshay, taasoo haatan ugu talagashay hadday mustaqbalka u baahatay in isticmaasho haatan qalabada yaryar ee goobtaasi ay ka heshay. Sidoo kale haatan waxay ku mashquulsantay si ay isku ilowsin xasuusadeedii xuma ay kala kulantay dhanka ay tuulada masaatan bulshadeeda ay ku dhex dhaqaneed ee iyada ay dhareen masaad ay kasoo jeeday. Waxayna haatan go'aansanaysa inay gasho safar u dheer si ay isu ilowsiiso xasuusahaas oo dhan, ayna haatan bilowdo nolol cusub oo iyada u khaas, taasoo haatan ku kooban noloshaasi farxadeeda iyo haatan wanaageeda oo keliyaata, kala dheeraata bulshadeedan aadkii aadka u necbayada doonaysa inay disho mar walba. Haatana waxay galaysaa safar qaadanaya saacado aad u tiro badan, taas haatan ugu dambeyntii soo gaaraysa meelkan kan, taasoo haatan tahay mid aad u cagaaran oo qurux badan oo dheeda soo jiidanaya, taasoo go'aansanaysa inay goobtan haatan kusii madadaalato, inay isku dhaafso waqtiga adag ay soo martay amase haatan safarka dheer iyo orodka ay soo gashay Femicia. Si kastaba haatayda ku jirta haatan damaasheedka amase haatan ciyaarteeda wax ku dhexaysa goob haatan lagu ururiyay qashin, taasoo haatan la yaabaysa goobtan waxay tahay. Ugu dambeynna waxay go'aansanaysaa in goobtan ay saamisay ogaateen waxay tahay meesha haatan ay u taallo amase haatan waxa qashinka lagu soo ururiyay goobtan ee keenta dhexdeeda, maadaama goobtan ay ka dhoweyn wax ciida amase haatan wax deegaani. Ugu dambeynta haatan waxaa kaas ka helaysaa Femicia quraarado yar oo sixir, taasoo haatan isku daweyn kara maadaama markay dhibaato kusoo gaadho. Balse haatan inuu sii guda jirta hawsheedii saameynta, waxay goobtaas haatan si lama filaan u maqlaysa jabka amase haatan codka imina dhankeeda kale ee goobtan ay ku sugan tahay, taasoo haatan yihiin laba nin oo doonaya baadiyoon kale amase haatan raadkeeda ku daba jooga si goobtan ugu soo afjaraan iyada aan haatan rag iyada raadinayay inoo soo diray hogaamiyuhu. Intaysan arag wax isku qaranaysa dhanka kale haantan lagu ururinaya qashinka, taasoo hadda dhegeysanaysa hadalkooda, haatan u dhegdhegeysa xadda tuulada iyo in haatan degtay raadiyaanka iyada la raadinayay. Ishii wax maqasa weli in laga raadinayo tuulada, taasoo hadda raggan ay ka maqlayso hadal ah ay leeyihiin meel ay ka baxday mase haatan goobta ay u jeestay si goobtaas haatan si fudud uga soo qabtaan iyada, taasoo haatan ku dhalanaysa cabsi aad u daran. Ugu dambeyntan goobtaas way iskaga cararaysa maadaama hadalkaasi ay maqashay in raggan haatan yihiin kuwii iyadaga raadinaya ku ahaa cadowga. Balse haatan markaas ku qarisa dhirta ku talay goobtaas, waxay maqlaysaa duulduulka hadalkooda, kuwaas haatan sheegaya boqorku ka dhaliyay magaalada buuq aad u dar ama haatan qalalaase iyo haatan raadinta Amicia, maadaama doonay boqorkan goobta lagu soo afjaro Amicia, maadaama uu aaminsan yahay dhibaato ku tahay boqortooyadiisa iyo sidoo kale haatan bulshada ku dhaqan tuulada gebigooda oo dhan. Taasoo haatan Amicia garowsatay in weli la raadinaya mase haatan lagu daba jiro raaditaankeeda, waana laga quus weli raaditaanka iyo dilitaanka iyada, taasoo haatan raggaas ay kusii daray Amicia qofkii keena haatan ama madaxeeda ama haatan iyadoo noolba keena in la sii doono haatan abaalmarin aad weyn uu ku farxo qofkaasi. Taasoo haatan miskiinteeda lagu magacaabaya Amicia haatan qalbigeedu aad u gelgelmaya, maadaama maqashay haatan gebi ahaanba tuulada oo dhan inaan qofna uga hadhin, uu doonay qof walba inuu dilo iyada, maadaama haatan la siinaya abaalmarin qofka keena dhimashadeeda amase haatan iyadoo nool. Ugu dambeynta haatan miskiinta Amicia waxay jabsanaysaa orod aad u dheer, taasoo haatan lahayn jiha orodkaas iyadoon soo eegin sidoo kale dhabarkeeda amase haatan xaggeeda dambe ay ku sugaya rarkaasi, taasoo haatan qaadanaya orodkaasi muddo aad u dheer. Ugu dambeyntan waxay xil habeen ay ku noqonaysaa orodkaasi ay ku guda jirto, taasoo ugu dambeynta helaysa geed weyn oo jiradiisa, taasoo haatan goobtaasi ku nasanaysa, maadaama ay doonayso raggaasi in ka fogaato, taasoo haatan daqiiqada yar gudahood ku qaban kara raggaasi, maadaama ay laba nin yihiin oona haatan sinaba uga dheerayn.
Karin raggaasi. Taasoo miskiinta Amisha goobtaasi saxaansa maadaama dareemaysa daal iyo cabsi aad u daran. Ugu dambeynta haatan markuu waagi baryay, waxay usoo kacaysa dhanka ay keentayda doonsa goobtan ay sahamiso inay ogaato haatan keentan niyadu tahay amni meel la isku halayn karo. Ugu dambeynta haatan waxayna meel hare aad u weyn ay ku jiraan biyo dhalaale, taas haatan soo jiidaya indhaheeda. Goobtan ka dhacaysa dabeel neecaw aad u qurux badan. Taas haatan waxaa hal mar soo dhacaysa dabeel aad u xoogan, taasoo haatan gebi ahaanba soo muujinaysa waxyaabihii ku hoos duugnaa haradaasi weyn ee goobtaasi ah. Haatan miskiinta lagu magacaabay Famisha waxay goobtaasi kasoo jabsanaysa ordayda, haatan dareemaysa cabsi aad u daran, taasoo haatan xaggeeda dabaalanaysa, balse waxay haatan erayna cayaan yar oo jilicsan, kuwaasoo haatan kasoo baxay dhanka iyo harada ay ku dabaalanaysay ama se haatan ay islahayd ku dabaalo Famisha. Taas haatan ku jiraysa muddo aad u taasoo haatan ugu dambeynta kasoo dhacaysa meel jar oo aad u taasoo ugu dambeyntan kasoo dhacaysa meel aan heru u arkin oo ku dhex taala keenta, taasoo haatan aad ula yaabaysa. Balse marka goobtaasi xoogaa kusoo waxay arkaysa in gacanteeda dhaawac soo gaadhay Famisha. Haatan Ismail waxay soo baxaysaa quraadii yar shandada kusoo kortay, kuwaas ah kuwa sixir oo dawanaya dhaawacyada qofka soo gaaray, balse haatan quraada horeysa wax dhaawac kama dawanayso, taasoo haatan xoogaa yar ka dawanaysa dhaawaceeda. Balse haatan wax mar kale gacanta keenaysa shandada, taasoo kala soo baxaysa quraad sixir, taasoo gebi ahaanba dawanaysa jirkeeda ama haatan ka babinaysa dhaawacii kasoo gaadhay dhacanta. Taasoo haatan Famisha aad iyo aad ugu farxaysa maadaama haatan gacanteedu daweysantay amase ka baaba'ay dhaawacii kasoo gaadhay. Kadib haatan Famisha waxay sii bilaabaysaa safarkeeda ku wajahan dhanka iyo sahminta keynta amase haatan sida keynta u eegtay iyo waxyaabaha ku dhex nool. Balse haatan Famisha wax mar labaad kusoo laabanaysa dhanka harada ay marka hore ka tagtay, maadaama haatan doonaysa si wacan u saamaysa marka hore ay baqdin gashay keliya, balse haatan wax dhibaato haradan aanay ka jirin. Taasoo haatan markan dareemaysa dareen xorriyad iyo farxad iyo haatan neecaw aad u degan, taasoo ugu dambeynta haatan go'aansanaysa baddan amase haatan haradan ay ku dabaalato, maadaama haatan aan weligeed ayna ku dabaalan wax hara amase haatan bada. Taasoo haatan ugu dambeynta miskiinteeda Famisha lagu magacaabay dhiganaysa dharkaas ay goobtan ku dabaalato, taasoo haatan dabaasheeda iska wadatay. Balse haatan inay dabaasheeda ku jirto waxay xasuusanaysa ama haatan gelaysa xasuus aad u dheer, maadaama aan haatan weligeeda dareemin farxadan haatan ay ku jirto, taasoo weligeed aanan wax farxada ka dareemin dadkeeda ama haatan waalidiinteeda ay la nooleed dhamayba haatan bulshadeeda ku dhex dhaqneed Famisha. Sidoo kale haatan xasuusanaysa maalin maalmaha kamid ah nin sixirarkaas haatan la talinaya ama haatan u sheegayay waxa uu kaga waaya aragsan, kaas haatan u sheegaya noqoto qof go'aan adag oo marnaba go'aankeeda ka laabanin, oo sidaatan bulshada gebi ahaantood banaaba ay doonaya haatan iyada inay ku dhaka jaraan. Taasoo haatan Famisha ku kalifsan inay timaha jarto si ay haatan u noqoto wiil, si aan dhibaata uga soo garin, maadaama haatan gabadh haddii ay tahay meelahaas lagu qabto laga qabsan karayo. Sidaa darteed hadda si aan looga qabsanaya timaha jarto si lagu maleynaya tahay tani wiil. Sidoo kale haatan waxay iska bedelaysaa magaceedii hore Famisha lagu magacay, taasoo haatan la baxaysa magac cusub oo magaceedu uu eegyahay haatan wiil, taasoo haatan la baxaysa magaca la dhaho Ivy, aan marnaba haatan looga sheekin magaceeda. Sidoo kale haatan waxay ka fikiraysaa mustaqbalkeeda aan la hubin meel uu ku jeeda mase haatan himilo aanay lahayn, maadaama dadka kale ay leeyihiin himilo iyo haatan hadaf ay ku socdaan amase dariiq ay raacaan si ay noloshooda guriga gaadhaan, balse haatan iyadu keliya ay ku jirto orod keliya ta aan waxba u dheeraan orodkaasi. Taasina haata ay tahay nasiib xumada keliya iyada haysatay, maadaama lahayn wax hadafa iyo wax ujeedo ay u nooshahay gebi ahaanteedba, keliya tahay haatan doonaysa in noolaato keliya haatan ay ka badbaado dadka doonaya dhimashadeeda amase haatan inay ku dhacay ka jaran gebi ahaanteedba si ay uga badbaadaan masiibooyinka kusoo wajahaan. Si kastaba haatee ugu dambeynta waxay bilaabmaysaa safarkeeda ay ku sahminaysa dhanka ay keentahay, sidoo kalena socdaalkeeda ay ku guda jirtay. Taas hadda iska dadaawan soo baxay goobtaasi ka baxay, balse ugu dambeynta waxay indhaheeda oo qabanaya cayayaarkaasoo haatan lagu magacaabay Gelton. Haatan Famisha isku bedeshay magaca hore, waxay bilaabaysaa inay haatan baadho buuggeedii ka haysay sixirka, kaasoo haatan ka baaraysa cayaanka yar wuxuu yahay masaata magaciisa xaqiiqida, sidoo kale haatan inuu faa'iido iyo amasaata dhibaato ku yahay iyada. Famisha haatan ismuxuu way ka waaysa buuggeeda wax xog oo ku saabsan masaatan wax magaca ama haatan meel lagaga sheegay buugga sixirka iyadu ay sidatay cayaanka yar haatan ay la kulantay iyadu. Haatan ogaasa cayaanka inuu yahay mid dhif iyo naadir oo haatan hore loo arkay ama haatan wax binaadan hore ula kulmay uusan jirin, balse haatan iyada yahay qofkii ugu horreeyay la kulma. Taas haatan go'aansanaysa inay magaca u bixiso, waxayna aadaysa dhanka ay buugga goobtaasi magaca uga raadsa isaga ku habboon, taas haatan ka waaysa wax magaca ku habboon isaga, maadaama haatan yahay mid daciif ah oo haatan wax tamar lahayn sida iyada oo kale. Darteedna Famisha waxay xifkeeda keenaysa inuu yeedho mar kale magaca daciif noolahan yar haatan ay goobtan kula kulantay, loo tukuray sida iyada loo tukuray oo kaleeto in haatan iyadu daciifka u tahay, in haatan u raadisa magac ku habboon oo u qalma isaga. Balse haatan ismuxuu hal mar soo dhacaysa dabeel aad u xooggan, taas haatan cayaanka yar ama haatan makhluuq yaraa gebigiisaba qaadaysa dabeeshaasi, maadaama haatan lahayn wax awood uu iskaga reeba mase haatan xajmi mase haatan jir awood leh uu haatan dabeeshaasi ay kaga leexata mase haatan ay ku qaadin. Balse haatan waxaa si degdeg ah u cararaysa Famisha si ay haatan u badbaadisa makhluuqan, maadaama haatan hadduu biyahaas dhex galo saas gebi ahaantiisaba lagu waamo, saas haatan ku dabar go'ayo. Si wanaagsan haatan ugu dambeyntii waxay ku badbaadaysaa si yar oo dirqi, iyadoo haatan ku qabanaysa gamcaheeda, saana haatan ku badbaadaysa makhluuq yaraa. Si kastaba haatan markay noqoto xil habeen, waxay soo haysa dhanka ay keentay goobtaas haatan iska jiifsan sideed iyo xayawaanka. Intaa kadib haatan waxay waramaysaa ama haatan jibkeeda uga sheekeynaysa cayayaanka yaraa ama haatan makhluuqii ay haatan la kulantay, taas oo sheegaysa haatan nidaamka ama haatan cadaalad ka jirta dhanka ee tulada ay ku nooltahay, haatan qofka markuusan jir gaadho uu yeesho haatan xidigo ama haatan awood isaga u gaara, una kaga duwanaada haatan bini'aadamka ama haatan dadka kale ku dhaqan tuuladaasi. Haddii uusan xirfadaas ama haatan xidigaas aan lahayn, uu gebi ahaantiisba yahay qof cadow ku ah ama haatan dhibaato ku noqon kara mustaqbalka dhow bulshadiisa. Sidaa darteed haatan inuu dhibana u tahay nidaamka ka jira tuuladeeda. Famishina makhluuq yaraa waxay uga warramaysaa taariikh nololeedkeeda, dhibaatada ay soo martay gebi ahaanteedba, iyadoo ilaa ku gaadhaysa inta ay ka gamcayso sheekada ay ugu sheekanayso nolosha adag ee haatan ay ku nooshahay Famisha. Balse nasiibaan Famisha haatan waxay haysaa xirfad ay ku xakamaysan nolosha yaryar, balse taas haatan ma laha wax xidiga ama haatan awood aad u weyn oo lagu qiimeyn karo iyada si ay ugu soo noqoto dhanka iyo tuulada.
Sidaa darteed haatan bulshada ama haatan gebi ahaanba dadka goobtaas ku dhaqan la soo baxeen habdhaqankooda ama haatan xeerkii uu yaalay. Sidoo kale haatan qofka isbedela waxaa ka mid ahaa aabbe, kaasoo hadda isaguna isbedela ama haatan bedela dhaqankiisa, kuna soo jeestay intiisa yar, kaasoo doonaya inuu haatan u dhameeyo ama haatan ku dhaw ka jaro. Taasoo haatan uga warramaysa si murugada si ay u lumisay qoyskeedii, gurigeedii iyo riyooyinkoodii iyo wax kastoo ay nolosha ka lahayd ama haatan hadafkii ay ka lahayd. Balse haatan qofka ka ataya naxariis kaga muuqata ama haatan dhaqan wanaag ay kaga kulantay uu yahay haweeney sixirool, taasoo haatan siisay bugaag sixira noocyo badan leh, haatan uu ka mid yahay kan iyadoo haysatay ka baadhaysa cayayaanka yar ama haatan makhluuqan ee magaciisa ama haatan noloshiisa. Balse iyadoo haatan si murugada uga sheekeynaysa oo haatan ilma kasoo muuqatay indhaheeda, waxay u sheegaysaa makhluuqi yaraa inuu haatan ay gooriyootay gabadha sixirada iyada keliya hatay ka heli jirtay farxadda iyo nolosha quruxda badan.